Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-kan Aqoonsaal oo aad kaga barateen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan xisaab iyo physics. Maadada waa xisaab, fasalku waa sideedaad, taariikhda bisha waa 8-da bisha sideedaad 2026-da. Tusaalihii afraad ayaynu qaadanaynaa maanta iyo part 4, casharka afraad. Tusaalahan waxaan leeyahay ku muuji jaantuska Venn ururadan soo socda. Saddex urur ayaan haysanaa, waxaan ka rabaa inaan ku muujino jaantuska Venn, inaan ku muujino aan ka doonayaa. Ururka koowaad ururka guud waaye, waa xarafka G ayaa loo qaataa, waa tirooyinka idil ee ka yar 10. Ururka Jana waxa waaye waa dhufsanaha saddex ee ka yar 10 ayuu noqonayaa. Ururka Xana waa tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Ardayga waxaa la rabaa marka meesha uu soo mar meesha su'aalahan kale inuu ka shaqeeyo uu doonayo inuu ka shaqeyn inuu yaqaano marka hore horta tiro idil wax loo yaqaano inuu yaqaano, sidoo kale tiro tirsiimo inuu yaqaano, tiro tirsiimo. Sidoo kale ardaygu waa inuu yaqaanaa tiro dhaban ah, waa inuu yaqaanaa tiro dhaban ah. Ardaygu sidoo kale waa inuu yaqaanaa tiro kinsi ah, tiro kinsi ah waa inuu yaqaanaa. Sidoo kale ardaygu waa inuu yaqaanaa tiro mutaxan, tiro mutaxan waa inuu yaqaanaa. Tirooyinkaas waa inuu yaqaanaa. Okay, tiro idil waa tirooyinka ka bilowda eber ilaa iyo ma dhamaato. Waxay ka bilowdaan eber, kow, labo, saddex, afar, shan ilaa ma dhamaato waaye. Tiro tirsiimo waa tirooyinka caadiga wax lagu tirsado, waa sida kow iyo labo iyo saddex ilaa ma dhamaato. Tiro dhabana waa tiro kasta oo laba loo qaybin karo, waa sida waxayna ka bilowdaan labo, afar, lix, sideed. Tirooyinkaas waxaa loo yaqaana tiro dhaban ah. Tiro kinsi ah maxaa waaye? Waa tan cagsigeeda, waa tiro walba oo aan laba loo qaybin karin oo hal dheeraada markasta wadata, waa hal iyo waxa weeyaan saddex iyo shan, toddoba, sagaal. Tirooyinkaas waxaa loo yaqaana tiro kinsi loo yaqaanaa. Tiro mutaxan waxaa waaye tiro ayada nafsadeeda iyo hal mooye number kale u qaybsama uusan jirin, waxayna ka bilowdaan labo, waxaa ku xiga saddex, waxaa ku xiga shan, waxaa ku xiga toddoba, sagaal waa ka booday, kinsi ma ahan tirooyinkan, tiro mutaxan loo yaqaanaa. Sagaal saddex ayaa u qaybsanta soo maha, ka bood, 11, 13. Tirooyinkaas waxaa loo yaqaanaa tiro mutaxan, waa tirooyinka ku dhufada aan ku jirin waaye markii laga reebo hal mooye. Okay, shantaas nooc oo tirooyin ah maadaama ururka ay naga soo dhex gelayso, waa inaad fahamkood kasii qaataa marka hore. Fasalada hoose ee primary-ga ayaa lagu soo qaataa. Okay, su-aashan aynu usoo laabano. Waxaana la yidhi ururkeena guud waa tiro idil ee ka yar 10. Ururka jana waxaa waa dhufsanaha saddex ee ka yar 10. Ururka xana waa tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Haddaba ururka wuxuu ku qoran yahay habka erey ku tilmaamida, waxaynu u qoraynaa habka tixidda, markaas kadib ayaynu jaantuska Venn ku muujinaynaa. Okay, aynu fasirna marka urur guud. Urur guud muxuu la egyahay? Tiro dhaban ah oo ka yar 10. Maxay ka bilaabataa? Eber ay ka bilaabtaa sooma? Waa eber, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal, 10 ka yar la rabo sooma? Sidoo kale ururka ja waxaan haysanaa dhufsanaha saddex ee ka yar 10, dhufsanaha saddex ee ka yar 10. Dhufsana waxaa loo yaqaanaa waa multiple waxaynu dhihi jirna waaye, isku dhufashada ee numberka wixii soo baxay, waa ku dhufashada numberkan aan haysano oo saddex aan ku dhufay caadi ku dhufanaynaa, wixii soo baxa ayaa dhufsano noqon doona. Hadda waxaan leenahay marka saddex ku dhufo eber waxaa waaye waa eber, saddex ku dhufo hal waa saddex, saddex laba ku dhufo waa lix, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex afar ku dhufo waa 12 soo maha? Maadaama la ka yar sagaal la yiri, halkan ayaan ku joojinayaa. Tirooyinkan eber, saddex iyo lix iyo sagaal waa multiple of three, waa dhufsanaha saddex ayay noqonayaan. Okay, ururka xa, ururka xa noo soo qaad. Ururka xa waxaan haysanaa tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Tiro dhaban ka yar 10 aan laga doonayaa, waa labo, waa afar, waa lix, waa sideed. 10-na sagaal, 10 way ka badan tahay, 10 ka yara la yidhi moota. Hadda marka sidaan usoo diyaarsado ururka guud, ururka ja, ururka xa, waxaan fiirinayaa laba urur. Ma jiraa tirooyin ku tiirsanayaal ay wadaagaan dhammaantood? Ma jiraa dhammaan ku tiirsanayaasha meeshan in yaalla urur ay wadaagaan? Aan fiirinaynaa. Urur guud waxaa ku jira eber, ururka ja waxaa ku jira eber. Sidoo kale waxaa la sameeyaa tirooyinka dhabanka xataa eber waa lagu daraa, sababtoo ah tiro dhaban ah eber way ku mid tahay. Marka eber xataa xaggaa noogu dar, halkaana eber way ku jirtaa. Marka eber iyo eber iyo eber horta way wadaagaan, xagga dhigtaas. Maxay kaloo wadaagaan? Waxay kaloo wadaagaan saddex. Saddex ma wadaagaan, saddex labadan kale wadaagta. Dhammaantood waxay wadaagaan la rabaa. Waxay kaloo wadaagaan lix, lix way wadaagaan, lix iyo lix iyo lixna way wadaagaan. Maxay kaloo wadaagaan? Wax kale ma ay wadaagaan, eber iyo lix ay wadaagaan. Hadda markaas ayaynu waxay ku muujinaynaa jaantuska Venn, ayaynu ku muujinaynaa jaantuska Venn.
Sida loo sawira hore ayaan usoo sheegnay. Halkan waxaan saaraynaa urur guud saaraynaa, maadaama ururada aan haysano dhammaantood ay wax wadaagaan, saddex wadaagaan. Labadii goobo awal waynu kala sakinaynay oo mayna isku dhejinay hadda, laakiin maanta waynu isdhex gelinaynaa maadaama ay ururadu wax wadaagaan. Waxaan leenahay urur halkan dhig, halkaana dhig. Kadib waxaan leenahay halkan waxaan u bixinaynaa ururka ja, halkaana ururka xa aan leenahay. Ururka ja maxaa ku-tiirsanyaasha ururka ja aan u baahana waa iyo meeqa? Waa 3 iyo 9. Tirooyinka ay wadaagaan waa ka reebeynaa. 3 iyo 9 xagga dhiga, 3 iyo 9. Okay. Okay, waynu qornay 3 iyo 9 oo ururka ja oo gooni leeyahay. Sidoo kale waxaan raadinaynaa tirooyinka ururka xa oo goonida leeyahay ayaynu raadinaynaa. Ururka xa nakeen wuxuu gooni leeyahay 2 4 8, 2 4 8. Halkaan ku qoraynaa 2 4 8. Maxay wadaagaan ururka ja iyo ururka xa? Waxay wadaagaan 0 iyo 6 ayay wadaagaan. Ku tiirsanayaashii maxaa soo haray oo urur guud aan ku jirin? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray 1 wuu soo haray, 5 wuu soo haray, sidoo kale 7 wuu soo hartay. Okay, sidaas ayay noqonaysaa. Sida okay, marka ku tiirsanayaasha dhammaantood inaynu haysano ayaynu iska fiirinaynaa. 1 waa kana, 2 waa kana, 0 waa kana, 1 waa kana, 2 waa kana, 3 waa kana, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sidaas ayay kugu dhan yihiin ku tiirsanayaasha. Su-aashaadina sidan ayay xalkeeda u noqonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hadduu kusoo gaaro, gaarsii asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum.